Iyo shirkan shirkii ka horreeyey, kalfadhigii ka horreeyey, waqtiguu furmay isbeddelaa socda. Marka waxaan idinka codsanaa in arrinkaasi lagu buraarugo. Teedii kale, iga raali noqda, xildhibaano badan oo halkan fadhiya waxaan ka wada hadalnay waqtiga. Waqtiga haddii la yidhaahdo isbuucii waxaan shaqaynaynaa 3 maalin, taas micneheed waxaa waaye maalintii hal sacaan shaqaynay haddii 12-ka uu furmo, taasoo micneheed ay tahay 4 wiik ama 4 isbuuc markaan shaqayno oo u dhiganta bil, waxaan shaqaynay, ogaada, 12 saacadood keliya. Haddii 12 saacadood oo hal maalin ah, bishii waxay u dhigmaysaa hal maalin inaan shaqaynay. Haddii bishii hal maalin aan shaqayno, haddaan dhahno sanadkii 12 bilood waaye, fasaxna qaadamayno, jimco ma rabno, waa shaqaynaynaa sanadka oo dhan isku filis, waxay noqonaysaa 12 maalmood keliya inaan shaqaynay. Haddii aan dhahno waxaa noo dhiman 2 sano iyo bar, aan dhahno waana labada sano iyo barka oo dhan waa la shaqaynayaa, waxay noqonaysaa 12 maalmood oo lagu daray 12 maalmood oo lagu daray 6 maalmood, 30 maalmood oo min 12 saaca keliya noo hartay. Taas micneheed waxaa waaye haddii aan dhahno sanadka ugu dambeeya doorashooyinaa la geli doonaa, kambeeni waxbaa la aadi doonaa, taas micneheed waxaa waaye 12 oo 6 lagu daray 18 maalmoodaa noo hartay min 12 saacadood ah. Marka markaan fiiriyey qorshe howleedka guddiyada, runtii guddiyada shaqo fiican ay qabteen, waa aaminsanahay inay dhammaystiri doonaan shuruuc shaqooyinka hadda u yaalla. Markaa fiirisid marka qorshe howleedka guddiyada hadda gacanta ay ku hayaan, markaas kadibna aa u qiibisid saacadaha annaga noloogu aan ku shaqayna la isu qiibiyo, waxay noqonaysaa wax muuqanaya ma noqonayso. Marka saaxiibadeyda sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanayaa in arrinka saacadda aan aad u ilaalino. Waana aaminsanahay haddaba isbeddelaa socda inay nagu dhicin annagoo fasaxyada haddii laga gooyba 10 maalmood aan noo hartaa la dhihi karaa xitaa. Aniga kulley bisaan calculationka u sameeyo waayo statistically saan u arkay. Marka waxaan codsanahay aad inaan u dhowrno waktiga oo annaga aan gudano waajibaadkii dastuuriga annagana saarnaa. Waxay la tahay haddaan u soo noqdo, aadaan umahadsantiin haddaad ii ogolaateen inaan qodobkaas ku daro oo ajandaha aan ka mid ahayn. Runtii waan idinkaga mahad celinayaa. Qodobka kale waxaa waaye sharcigii waa laidin qeybiyey, waa la soo akriyo. Guddiga ganacsi, guddiga qaabilsan, guddiga ganacsiga ee baarlamaanka noo qaabilsan, asagana ka soo shaqeeyo. Kulanka kaloo aan kulmi doonno ayaa si fiican looga doodi doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga lagu wareejiyo haddii aad ogolaataan, shirka annaga wuu noo xiran yahay.